Kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo Waxool ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 90aad horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala baxay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen kooxda Dekadda, waxaana u dhaliyey kabtan Cabaas Amiin Maxamed.
Maanta ciyaartaan dheelnay ciyaar aad u adag ay ahayd, sababtoo ah annaga waxaan u baahnayn inaan maanta hal dhibic aan helno, laakiin nasiibkaa noo saamixi waaye, waa nagala badiyey. Waxaan rajaynaynaa next game kale oo kooxda kale play offkaan leelino inaan guulo fiican aan ka gaarno, insha Allah, hadduu Ilaahay. Waxaan rajaynayaa in aan ka tago hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxaan ka tegayaa markaan aan ku hubsado heerka koowaad, sababtoo ah maanta waxay ahayd last gamekeyga haddii aan bareej aan gal lahayn ama badin lahayn. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa play off aan dheelayno hadduu Ilaahay idmo. Gamekaas play offka markaan dheelno kabacdina waxaa rajeynaya inaan tiimka aan ka tago, insha Allah. Oo jira maaha ma leh. Kooxda kubadda cagta ee Waxool koox aan aad u jeclahay waaye, koox aan waqti fiican la soo qaato waaye, laakiin waxaan ugu tegayaa dalab badan oo ii yimaadeen kooxaha, sidaas la agjeeda aan ugu tegayaa. Kooxo badana ay soo dalbadeen, waxaan ku guuleystay inay ila wareegto kooxda kubadda cagta ee Elman FC. Yahay Waxool taageerayaasheeda, mar kasto kooxdiina garab taagnaada, mar kastoo aad dheelaysiin anigana waxaa waaye waa nii sacbinaan, koraan niiga sacbinaa. Waxool koox weyn waaye oo aan jeclahay, mar ilaabi doono.
Qaybtii labaad kulanka, wiilasha Waxool ayaa sameeyey fursado badan oo cajiib ah, balse waxaa goolka labaad ka dhaliyey laacibka reer Gaana ee kooxda Dekadda weerarka uga ciyaaray lagu magacaabo Towfiiq Zakariya. Kulankan waxaa garsoore ka ahaa Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi. Canaayaha koowaad kulankan wuxuu ahaa Saalax Cumar Abuukar, halka canaayaha labaad kulanka uu ahaa Mawlid Raaga Xuseen. Garsooraha afraad keedka waxa uu ahaa garsoore Cabdirasaaq Aweys Jimcaale, halka xerlaalyaha kulanka uu ahaa Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Roose.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, u hambaliyeeyo kooxda Dekadaha oo runtii ku guulaysatay tartankii socday ayaamahan oo dhan iyo intii markaa runtii ka qayb qaadatay inay suuro geliyaan tartankan dhallinyarada Soomaaliyeed runtii lagu baraarujinayo ama lagu kobcinayo noloshooda. Runtii farxad weynay noo tahay isbeddelkan aan dareemayno oo ah in dhallinyarada ay ku mashquulaan waxyaabo runtii productive ah oo wax lagu farxo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxi doonto amaba ay ku farxayso. Waa tallaabo runtii aan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u horseedi kartaa dhinacii nabadda ama inay isku xirnaadaan ama wada shaqeeyaan. Markaad aragto dadka inay koox yihiin ayagoo meelo kala duwan ka yimid, runtii waxay muujinaysaa Soomaalinimadii inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay fahmayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kooxaha kala duwan ee runtii u tartamay tartankan. Waan u mahad celinaynaa, waxaana rajaynayaa inay intaa iyo in ka badanba ay ku hormaraan ama ay ku dadaalaan inay muujiyaan dadaalkooda dhallinyaranimo. Aada u mahadsantihiin.
Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulankii ugu dambeeyey xagaagan horyaalka Soomaaliya? Kooxda Dekadda ayaa guul kusoo xirtay kulankeedii 18aad horyaalka xagaagan, waxayna 2-0 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Waxool. Tan iyo xagaagii 2015 kooxda Dekadda wax guuldaro ah kalama kulmin kooxda Waxool, waana rikoor wanaagsan oo xagga natiijooyinka horyaalka Dekadda oo ay sameysay. Macalin Yu Cali ayaa kooxda Dekadda u suurageliyey 19 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka dalka, waxaana ugu dambeysay xil ciyaareedkii 1997-98. Wiilasha Dekadda ayaa kol ciyaareedkan khasaaray hal kulan oo qura, waxayna guuldaradaas kala kulmeen bishii Febraayo kooxda kubadda cagta Horseed, ciyaar natiijo ahaan ku dhammaatay 2-1. Ciyaaryahankii hore ee gobolka Banaadir iyo kooxaha Badbaado, Horseed iyo Jenyo, Cabdicasiis Catoosh ayaa horyaalkii ugu horreeyey la qaaday kooxda Dekadda, isagoo horey ugu soo guuleystay koobabka kale ee dalka. Xasan Afgooye, golhaya Xasan Ibraahim iyo Macalin Yu Cali ayaa si wada jir mar kale ugu guuleystay horyaalka dalka, waxayna horey ugu soo wada qaadeen kooxda kubadda cagta Elman. Xidigihii hore kooxda kubadda cagta Saxafi ee kala Xasan Siidow Hilowle, Axmed Xasan Macaane ayaa iyagana kooxda Dekadda ula dabaaldegay hanashada horyaalka dalka. Cumar Suleymaan, kabtankii degmada Boondheere, iyo Cabdiqaadir Siidow Hilowle, kabtankii maamulka gobolka Banaadir ciyaarihii maamul goboleedyada, ayaa iyagana sanadkan door wacan ka ciyaaray in kooxda Dekadda ay hanato horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Garsoore Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi ayaa kulankii ugu dambeeyey xagaagan horyaalka Soomaaliya dhexaadiyey.
Waxay noo tahay maalin aan ku dabaaldegayno koobkii aan ku guulaysano runtii, waxayna noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Dhammaan ciyaartooyda, maamulka, taageerayaasha Dekadda ay u dabaaldegayaan koobkii ay ku guulaysteen. Runtii waxaan dhihi karaa waa maalin aan dareenkeenna aan hadal ama ka sheekayn aan ku qiyaasi karin runtii.
Hawshaasna waxa qabtay waxay tahay maamulka iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha oo dhammaan si wada jira hawshan u qabtay. Miraheedii ayaana maanta guranaynaa. Waxaan leeyahay ciyaartooyda hambalya iyo maamulka iyo taageerayaasha oo dhan. Waxay caddaynaysaa in kooxda ay diyaargarow fiican samaysay, ciyaartooy wanaagsan oo talent ay joogaan, hawl fiicanna la qabtay. Maadaama hal kulan lagaa badiyey horyaal inaad ciyaartay, waxay ku tusinaysaa musawaha aad taagan tahay. Runtii waxaan jecelnahay mar walbana waxa aan ka ordayno oo tababar iyo dadaal aan u samaynayna ay tahay in guuldarro aan ka dheeraano mar walba. Waxaan jecelnahay in aan mar walba aan ku dadaalno kulanka aan ciyaarayna inaan dhinaceyna dhulka la dhigin haddii Ilaah yidhaah. Ku guulaysanay. Waxaa kaloo jiri doona tartamo la qaban doono, ama dibadda ha noqdaan ama dalka, sida General Daa'uud oo kale. Isagana waxaan rabnaa, aan rajaynaynaa in aan ku dadaalno sidaan ku guulaysan lahayn oo taariikh si wada jir aan uga samaysan lahayn hadduu Ilaahay yidhaah. Caqabadihii waaweynaa ee horyaalkana soo wajahay, inaad u jeedid labada ciyaartooy ee maanta garabkayga bidixii midig kala taagan oo dhaawacyo halisa ku yimid. Runtii alxamdulilah, labadaba way ka soo kabsanayaan. Macaanina waa ujeedaan, isbuuca dambaa laga furi doonaa isagana haddii Ilaah yidhaah. Marka dhibka ugu weynaa oo kooxda soo wajahda wuxuu ahaa dhaawacyadaas, waana ka soo kabsanay, alxamdulilah.
Horyaalka Soomaaliya 2016 2017 ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku guuleystay 19 sano kadib kooxda kubadda cagta Dekedda. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog TV, garoonka Banaadir.